Annagoo hal joodari soo wada seexanana oo soo aragna oo guriga fadhi noo oolin, wax noo oolin, nolol adag ku wada jirna ee isku oynayna. Shaadiya waa tanaa ereygaan dhihi jiray waagaas wuxuu ah, mataqaanaa.
Urursan dhan kastaba edaabsan, anshaxiyo xishood ku aadan, qof iimaan ku celiyo, akhlaaqda wanaagsaniyo asluubta ku dhaadata waa adiga. Urursan dhan kastaba edaabsan, anshaxiyo xishood ku aadan, qof iimaan ku celiyo, akhlaaqda wanaagsaniyo asluubta ku dhaadata waa adiga.
Hay, bal bidixdaada sida wax fiirinayo kale.
Maasha Allah, run miyaa mise gaarigan waxaa umalaynaya cod aroos ina kasoo qaadatay.
Cid aroos ma ka soo qaadan koodhe.
Ay.
Haddii xoolbeel wax tara waa ku xoolbeel.
Aniba Aaminahay waxaa dhahe wax kale ma ii haysaa.
Bal isku day inaa xoogaa aa serious ka dhigtid arrintan oo qaadatid.
Run miya macaan?
Gaarigan adaa iskale.
May, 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 mahadsanid.
Bal inaa waxaa isku daydaa hal mar intaa yar. Horta bal gaariga bal open hal mar bal.
Sheekada ma aawe Najiib, aada Najiib aawe. Waxaan baraangi ay igu sameynaysay waa idin bursanaa labadiiba.
Hay, Najiib aawe. May Najiib aawe? Najiib waa loo baahan legend.
Najka fiiri waa ii soo heshiisay.
Dad kala soo qabanaya.
Maya.
Kabta baari iyo u baahan.
Baara baara yac kaa.
Wiili iyo u baahan.
Aabbaha jaceylka.
Wiilo wiiya.
Aabbaa jaceylka.
Gamba cambe wata waxaan baraangi abo iga daaya qof weyn ahay.
Baraanki ma wallah.
Hay.
Asxaabta dhan oo loo baahan yahay. Aawe wiili aawe? Bal soo gal.
Sii wada waxaan suurtagal maaha waxaan gaarigan amaa laga leeyahay la dareedish ma la hubaa?
Yes.
Sug balaayada just gees ma kala bixi kartiin.
Macnaha matajaabinay inuu furmaya.
Bal laga tijaabi, bal laga tijaabi.
Furmaya laga camala.
Bal laga tijaabi.
Aabe.
Yes.
Maya, wallaahi bilaa caawaa laiga tumay.
See waa adig?
Aad iyo aad biis le waa.
Ma biis ma jiro, one time le waa one time.
One time, yeah.
Ah, halkaa maraa leedahay macnaha wixii ka dambeeya hadiyado yar le leedahay.
Sugba waa xiro karaaye. Waxaa iska jijira xaanshii, waxaa meesha shidaalkas geli karta.
Bal iska yar xir bal.
Aabe aqeedna fur aad ii keentay.
Loo geli.
Furahan laakiin waa
Waa xaggan aa leedahay.
Ma xiran yahay saas?
Looga gelis.
Waaw, hadda yaa ii wadaya marka kan.
Ya maxaa ninkii baaki kasoo bixiyey, baaki kari kasoo bixiyey, soo wada oo soo gaday.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Darawalkaaga khaaska ah aa ku taagan be.
Mahadsanid. Mahadsanid, hadiyadan hadiyad qaali waaye. Mana filanaynin.
Aad iyo aad.
Kole haddada ay soo fiiri marraa boodboodi lahaaye, bal qof weyn waa waxshoona igu qaata.
Aad iyo aad. Waxaan siinaynaa
Horta aabbaha jecelka, nin jecelka dambe waa.
Father of love.
Aad iyo aad.
Aan siinaynaa.
Aabbaha jecelka hay.
Father of love oo bal.
Mikrofoonka haye.
Ah, father of love, xasaanadiisa ilaali. Wallahi bila waa iswaas gartay.
Bismi illahi raxmaan raxiim.
Bal father of love.
Runtii Sacdiye iyo wadaadkeeda waxay shaaska iyo shacda ma kara anaga sanadkeena hore waa nahay. Waxay soo xasuusiyeen waxyaabo oo niyadeyda ka guuxaya. Waa ku fakeri lahaa inaan saan oo kale sameeyo. Waxaan Ilaahay uga baryayaa maanta baabuur uu siiyey, ay siisay ama uu siiyey, labadooda isa siiyeen, diyaarad iyo markab kuwa isa siiya Allah ka dhigo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan u sheegaa negatifeka u badan ama diidmada u badan Allah u ziyaa'idaa idinku filan. Kelmaddu Allah u ziyaa'iday bas, annagana Allahna siiyo.
Dadka dhan Allah wada
Waxaan ku wareejinaa ninka da ahaan igu xiga meesha da la isugu dhiibaya.
Yoo naqan doonaa da'dee naqan.
Maya, kan hadda u dhashay kacaantii.
Najiib, Najiib.
Ninka bidaarta gashaa u dhiibaya.
Ya. Horta waxa waaye cimaamadaa lama haysan kara Cabdifataax Yare.
Aad iyo aad.
Intii laga soo bilaabo garaashka ilaa iyo meesha giftiga.
Dadaal naga eed annaga.
Waa dadaaleyna. Ha.
Horta war weyn waaye in baabuur la siiyana wax ka farxad badan ma jirto. Insha Allah sidaa baa jacaylka uu sheegana waxaan jeclaan lahayn sida in hadiyadda usii gudubto markab iyo diyaarad iyo helicopter iyo dhulal waaweyn. Haa, dhul weyn in la dhaho Shaadi Sharaf, dhul weynaa degmadahooda kaaga gaday, dhul weynaa kaaga gaday Boondheere oo shaashka ay dabaaldegto nin yalana waa tahay ma fahatay? Haa, Cabdifataax is not easy. Sidaa daraaddeed aad baan ugu faraxsanahay maanta. Cabdifataax waxa waa soo jeestay horta inta aniga si wax soo soconay, kabtanka iyo aabbaha jacaylka waa soo soconay iyo wiilo iyo sidoo kale Yacko. Dabcan baara waa yaabanaa maanta sida saaxiibkii steeriga uu hayay soo u waday. Ugu dambeyn darawal waa la arbaa gorgorta kale uu ku fiicayaan gorgorta kale dadka wuxuu ka mid ahaa baabuurta markaa gorta weyn dadka laga dhiciy. Haye, si fiican ninkaa wuxuu ku fiican haye.
Midda kale wuxuu sameynaa Gaari waa la wataa maho.
Haye. Haye.
Lo-aa soo agmarays amba eri iyo Wuu dejinaa, wuu degaa, asaa degaa, waa iska kala burinaa.
Haye.
Luuq markuu galaynana wuu sii sheegaa, telefoon sii wuxuu dhahay ii coday anaa soo socda.
Waryaa kala kala mala hawma yare.
Hadal waay.
Waa soo leexra waa may kabtanka. Horta waa mahadsan tahay. Dadkii dalaaleyda xitaa waa naga celis af Soomaaliya ku dhamaysa arrintooda. Dhowr boqol oo doolar noo baajisay oo caddeed yaa buugi. Haa, hadi buugi waa la wadaa, buugina waa lagugu wareejinaa. Waxaan soo dhaweynaa Yacko.
Horta maasha Allahu, aadaan ugu faraxsannahay. Maxaa ku daaray codka atooraha? Meesha jaceelaa jiro, fiiri, jaceelaa jiro. Laadar ninkan iga dhaaf yaa akhay. Horta maasha Allah, aadaan ugu faraxsanahay. Cabdifataax wuxuu Shaadiyo u sameeyey maanta wuxuu noo caddeeyey qalbigiisa inay keli ku tahay 100%. Shaadiyana qof la siiyo baabuur iyo ka badan way tahay. Labadooda waa dad isku sabray, dad ma aragtay, maasha Allahu, ilaa iyo xilliga ogaantay ilaa iyo xilligan dad farxad wada qaybsanayay waaye. Waa dad haddana bulsho weynta Soomaaliyeed ee aad u jecel yihiin. Ayaga jeceelkooda waxaaba ka sii daranba bulshada jeceelka ay u qabaan. Annagana waxaan idin leenahay, Ilaahay waxaa idinkaga baryaynaa farxaddaad hadda hesheen farxad ka badan oo ka qiimo badan inuu Ilaahay idin siiyo. Maanta waxa Shaadiye aad u samaysana annaga dhanaan maseerna gelis. Aniga hadda bes waaye, bes waaye. Dhinac garabka iga qaba, garabka iga qaba, inaan hadlaan rabaa. Aniga xitaa mar dhow waxa waaye inaan hal baabuur Cabdifataax aan ku daydo oo hal baabuur aan islaanta u keeno waaye. Laakiin waa isfashiloya, waa isfashiloya.
Waa maqlaad, waa laga rabaa.
Maasha Allah, wallahi horta aadaan ugu farxay wallahi marka waxyaabahan oo kale arko. Runtii waa wax lagu qiiroodo dadka aan ku dayanno. Maasha Allah, Cabdifataax iyo Shaadiyo waxaa idin leeyahay magaciina ha jiro, farxad ku waara cumrigiin inta ka dhiman. Ilaahayna waxaa idinkaga baryaa mar kale iyo mar kale wiil iyo shah, gabar iyo caano.
Ya salaam, haye.
Insha Allah.
Waayahay, kabtan Baar, haye walaalkay, soo dhow bal laba eray.
Horta war badan xiise ma laha. Waxaan aad ugu faraxsanahay walaashii Shaadiya iyo walaalkii Cabdifitaax in maanta ama caawa farxad aad u wanaagsan ama qurux badan in maaragta uu u sameeyo walaashay. Wax weyn waaye. Famil walbana ma aragtay aragtidiisu wax ku cabiraa. Aniga aabba Soomaaliyeed ahay, waxaan leeyahay guuleysta mar walbana, guushiina muhiim noo ah. Dadaa aad u jeclaatiin walaalahay iga yarwa. Nolosha sideedana maaragtay waxaa fiican in ma aragtay dadka aad jeceshahay inaad mar walba niyadda ma aragtay aad ugu duceysid. Wallahi mar walbaa nii duceeyaa. That is the really waa dad igu qaaliyaad tihiin, dad igu qaaliyaad tihiin, ma fahante? Maanta baabuur loo maraa, waxaan aaminsanahay qofka kale ma aragtay inuu nafsadiisa taa haddii daawo ugu jiro inuu siin karaa aaminsanahay. Marka
Bas baaba kelidaa makuu qorshaysan beri maanta inaad bixiside?
Kelida aniga ani kelideeda iska dhaaf, qof ani qusay, qof kale caafimaadkiisa intuu ku xiran yahay, wallahi waa siinaa, fahme? Wallahi waa siinaa, nafaa badbaadine, nafaa badbaadine, nafaa badbaadine, ma fahante? Kelidan way soo shaqaysay. Kelidan maarata wax badanay shaqaysay, laakiin qof kale haddii lagu sii badbaadinaya taa, this I'm ready, fahme? Marka walaashay iyo walaalkay waxaan leeyahay jiro jooga. Anigu waa ku kalsoonahay darowal dadku ma eko. Qofka hadduu aamusan yahay oo marmar le wargamaya, darowal waay, way buuxdaa.
Laakiin aniga waxaan sugaa inay dhahdo khasaalada dharka damiya hal lug haliisoo fur, maantan ku habaysanaa, beri waan ku xiranaa. Marka walaashay, Allah kuu fududeeyo. Wiilo bal kaamirada nafeeska gashaya.
Maya, wallah waa ku faraxsanahay ya abtigey markaa naf iyo maala u hortay, ma fahamta Shaadiyo. Waxaa layaa jecelkiina hawaaro ducaa ku keenta. Kabtan Baara wuxuu dhaa waa idiin duceeyaa, sidoo kale ana qalbiyada qalbigaan iiga soo duceeyaa, kuwii isku duqoow alaa dhiga dhiga. Markaana marka xigtana markab weyn kaa sugoona abti.
Haddii aad ma aragtay familkaaga farxaddiisa aad ka shaqaysid, waxaad ogaataa adna Ilaaha saa jeceshaa kuu yeelaayo. Qof walba oo jecel in familkiisa oo ka farxiyana, wallahi wax ma waayo, wax ma waayo. Waxaan leeyahay nin walba wuxuu asaga haysto aa waxaaga ah. Xaaskaaga ilaalso, xaaskaaga ilaalso, waxa aad jeceshahay la jeclaaw iyada. Marka dad warkooda wax oo taraya male. Tan camal waxaa la lahaa.
Shaatigan ana halkaa xabal ay qotaa. Waxaan idiin sheegaa Soomaalida fiyooraha biyaha lagu shubaa oo waraabiya.
Aad iyo aad.
Jaceylka waxa kordhiya waxaan oo kale waay. Inta aan awoodinna waa u duceynaa, inta awoodana ha u siyaadisa. Wiilka abtiga waa mahadsantahay.
Maya, sug sug, anaa dhimane. Horta waxaan leeyahay dad isku soo sabray aad tihiin, jilbaha iskaga soo buruxdeen, bajaaj waa soo dhaafteen, hadda gaariyaa marosiin. Waxaa leeyahay cadowgiin horta Ilaah mana jibiyo. Waxaan leeyahay marka gacmays dhaafay hand to hand aan aragno ba. Maya, hadda gaari oo jeedaa, marka waxaa sugaano inaa adiga abtiga camal diyaarad la guddoonsiiyo. Waa saas dee. Marka Shaadi, annaga waa kaa harnay, kabtaada mara meel dheeraa dhignay. Cadow annagoo badanaa harnay.
Malaayiin, 15 milyan.
Marka Ilaahay isha cadowgaan iiga haayaan leeyahay, lamaanaha keliya oo ku daydaa tihiin ya waa qiroon haddaan ilo beerta Banaadir marka baxay caawa dhan.
Horta aad u mahadsantihiin walaaladay garbahayga taagan. Intan hadda kolley garbahayga taagan waa in aan aad u soo wada shaqeynay, muddana soo wada shaqeynay, inkastoo maalmahan xoogaa aan kala yara mashquulnay oo nin walba howl adduun iyo wax isaga mashquulsanaa. Horta Shaadiye waxaan ka wada imaanay, Ilaaha og meesha ka wada imaano, meel adagaan ka wada imaanay. Noloshan quruxda badan, gurigan quruxda badan maanta aan ku jirno, dee shalay wuu nala qurux badnaa kaasba, ma fahantay? Annagoo hal joodari soo wada seexanana oo soo aragna oo guriga fadhi noo oolin, wax noo oolin, nolol adag ku wada jirna ee isku oynayna. Shaadiye waa tanaa. Ereygaan dhihi jiray waagaas wuxuu ahaa, mataqaanaa? Waxay dhihi jirtay, "Aftaaxow, annaga saan le inaa wax la'aan u ahaan maa noo qoran." Ereygaan dhihi jiray wuxuu ahaa, dadka wax haystana Ilaahayga u qoray annaga nooma waayin, waana heli doonaa. Dadka inta wax haysato Ilaahayga u qoray annaga nooma waayin, waana heli doonaa. Ereygaan dhihi jiray ereygaasuu ahaa. Alxamdulilah, mar walba waxaad aragtaa nimco walba markaad aragto waa inaad tirahdaa, "Ilaahow dadkaasna u kordhi, anna isii. Ilaahow dadkaas u kordhi, anna isii." Weligaa niyaddaada xaasinnimaa laga ilaaliyaa. Marka xaajiyadan gaaban waqti dheer aa soo wada qaadanay, maasha Allah. Waxaan leeyahay aadaa u mahadsan tahay, macnanaaba adig kuu mahad celinayo. Intan aan ku guddoonsiiyey maba aheenaan taaganahay, waxaad iiga qalmatay xaggayga ahaan marka la dhaho ka badan, ka badan, ka badan aa iiga qalmatay, waayo dhibkaa ogaa iyo dhibaatadan ogaa, adeega nolosha adkeed qofkii la soo maraata. Maxamed hooyadiisna waa tahay. Aadaa mahadsantahay.
Maasha Allah, waa qiirooday. Waxaa waaye aada ugu faraxsanahay in maanta oo i guddoonsiiyo xaajigayga Cabdifataax gaari oo maasha Allah qurux badan. Hadiyadan quruxda badan ee agtaada ka timid ka badanna waa ka sugaa, 100%na waa mahadsan tahay. Qof waxaa tahay intaas iyo ka badan aan ka filanayo oo waxaa waaye wanaagiisa anigu aan wanaagiisa iyo xumaantiisa ka sheekeyn kara aad tahay. Waxaa waaye aadaa u mahadsan tahay 100%. Dhif iyo qaliil waaye nin maaragtay maanta xaaskiisa heerka intaan la gaarsiisanayo. Waadna ku mahadsan tahay macaan, guuleyso.
Okay, baba. Hay, hal cab haye.
Hal xabaan dhahaa. Guulaystayaasha dhabta ah haddii aad rabtaan inaad aragtaan waa kuwana aad u weyn. Annagana waa idiin ducaynaynaa, Ilaahay waxaan iyo wax ka fiican ba Allah idin gaarsiiyo.
Buugaaga guddoon. Hadhow haa.
Maasha Allah.
Waa naga wada tabo.
Jiif ma jiro.
Haye.
Caamgo baabaje daaqadanka salaama.
Ilaahay kuma soo dara ummad badanna gees gees u soo salaama.
Haye.
Wixiin ka saayana, wixiin xasuusnayn aliisa xasuusiyo.
Haye.
Qaarna waa soo salaame.
Si fiican.
Inta kalena hadda sii salaama.
Okay, haye, baabuurka ma wadi kartaa? Ma kici kartaa?
Maxaa wadi ku wah yaa yaa.
Bal iga yaabi bal.
Yaa yaa.
Nalka haddaaba shidama mac salaama.
Okay, noo wad marka, noo wad.